Kusoo dhawaada, waa barnaamij live oo aan ka wareysanayna gabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi, oona ah chairmanka Council of Governors, progresska magaala county Wajeer ama county address ayaan ku wareysanayna halkan. Wuxuuna live ka yahay dhammaan idaacadaha luqadaha af Soomaaliya ku baxo ee magaalada Wajeer iyo nawaaxigeeda ka howlgalo. Sidoo kaleeto baraha bulshada ayaan caawa live aan ka naanay. Soo dhawaada Mheshimiwa Axmed Cabdulaahi, gabanaha wareysanayna. Anigo Nuurdiin iyo walaashay Maandeeq ayaa wareysiga kuu sameynaya. Soo dhawaada, Maandeeq.
Aad baad umahadsan tahay, Nuurdiin. Gabana, aad baan dabcan fursad ay noogu tahay inaan caawa hortaada fadhino oo aan su-aale kaa weydiinayno waxyaabaha kuu suurta galay muddada aad xilka hayso. Waxyaabo badan baan ku lafaguri doonaa hadduu ay baraalli ka ahaado inta uu barnaamijkan hawada baaqi ku yahay. Sidoo hore Nuurdiin uu kugu sheegaba, anigoo Mandeeq Daawud Faarax iyo weliba Nuurdiin ayaa barnaamijka su-aala weydiinta caawa gabanaha ee markaasi halkani u fadhino. Baraha bulshada dhammaan iyo warbaahinada maxalliga ee Wajeer ayaa idin kala soconaysa.
Soo dhawaada.
Waatahay Mheshimiwa Axmed Cabdulaahi, Governor Wajir County. 2 sanadii bar ayaa laga joogaa tan ilaa intii xilka aad qaaday countiga termkaada labaad. Maxaa kuu suurtagalay 2 sanadii barka? Scorecardkaaga muxuu yahay? Waxyeelada kuu suurtagal oo ku guuleysatay hadda iyo waxyeelada aansan kuu suurtagalin oo challengeska intaba bal faahfaahin naga sii.
Bismillah. Nuurdiin Imandeeq, soo dhawaada iyo wariyaasha kale. Marka walaalayaal, 2 sano iyo bar wax yar baan dhaafnay, wax badan baa noo hirgalay, waxyaaba badanna waa weli waa inay noo dhiman yihiin. Laakiin waxyaabaha aan aaminsanayn noo hirgalayn waxaa ka mid ah horta inaan dowladda dhimir ku soo celinay oo nidaam iyo maxaa la yirahdaa to kala dambeyn iyo shaqa socoto iyo aaminaadda dowladda la aaminaya naftinkeeda aan soo celinay. Waxaan saa u leeyahay, hore waxaan gaarnay heer LSO-ga countiga u bixiy uu qiimo lahayn oo xaanshoon laiska qaadanaya mise lasoo gadana ay tahay. Waa dugsoontiin waxa meeshan ka jira. Waa sida aan ku gaarnay pending bill la sheeganayo ilaa 8 bilyan ah. Marka waxyaabaha aan sameyno ugu horreyso waxaa weeyaan horta nidaamkii lagu maamulayay finance-ka in aan ku soo celinay dhimir, oo maanta ay adag tahay in waraaq LSO la helo, laakiin haddaa la helo deyn lagu qaadan karo. Oo shaqaalaha xafiisyaha joogay dadka dhacaynin. Intaa kadib shaqo badan aan qabanay. Markiin soo galay termkan waxaa xirnay 73 isbitaal oon furnay, dayactirnay, shaqaala geynay, daawo geynay, oon furnay. Qaar baan ku sameynaynaa expansion oon ballaarin haynaa oo dogsoontiin isbitaal oo na geynaya level 5 aan halkan ka dhisahaynaa oo hadda nagula soo wareejiyey toddobaadkan, contractor uu soo wareejiyey oo qalabihii ay inyar inyar u imaanayaan, oon aaminsannahay bilahana soo xigo aad si buux u shaqayn doono insha Allahu tacaala. Maanta qofkii Ceeldhaas jooga uma imaanayo Wajeer oo looma soo diraayo waxaa la yidhaahdaa full hemogram. Haddii la rabo in laga baaro beerka iyo kilyaha, kidney function, liver function, halkaa lagama soo dirayo, inta looma soo dirayo. Same with oo u shaqayn doona level 4 amase waxa la yidhahda level 3B oo dhakhtar aad joogayo ka mid yihiin Tarbaj, Kutulo, Sarif, Buna, Hadado, Arbajahan. Marka waad ogsoontihiin, bishii toddobaad inay taan jeclahay waxaan qornay, annagoo culays payroll u nahayo, 212 health workers, 10 dhakhaatiir yihiin, inta kalena ay yihiin nurses iyo dad nooca ah. Governors markaan kulno waxay leeyihiin, waxaan shaqaalaha cusub oo healthka aad qorayso maxay ku waran lacag walaan maxaan u sameynaya inaan isticlaan ku furno. Biyo xaggeed ceel badan qodne, qaar qalabayne, qaar hadda qalabayn haynaa. Maxaa la yirahdaa ito wadooyin waa meesha ugu liidanaa ahayd magaaladan. Waad ogsoontihiin, laamida waa wada fuuqday markaan soo noqonay. Hadda waan repair garayn, waa dayactirin, magaalada si fiican loo dhex mari karaa. Markaan host garaynay Pastoralist Leadership Forum, MPyaal fara badan oo Kenyaanka kale ee markaa meeshan imaadeen waa yaabeen. Waxay leeyihiin, war Wajeer la sheegaya meel oo tuula u malaynin back street, magaalo weyn waay. Xoog baan hadda saari haynaa ECD. Hadda iyo June dhexdooda waxaan samaynaynaa 60, 70 classroom oo cusub oo ECD. June to June next yearna waxaan ku daraynaa another 60 so that ay u gaaraan 130 classrooms. Tii waxay xaqiijini meel walba macallin jooga inuu cunug maaragtay uu bannaanka u fadhiisanaynin. Qalab badan soo gadnay oo beeraha waad aragteen, excavators, farm implements, oon ku caawino dadka beeraleyda. Beerooyin badan aan caawinay, wax soo saarkan kor buu u kacay. Marka welfare waa soo celinay. Shantii hore maqnaa waad ogsoontihiin, bursary laba jeer la bixiyey. Hadda every year waan bixinay. Toddobaadkan soo socda waxaan bixinaynaa bursary insha Allahu tacaala. Ishays yar ayaa ka jira controllerga iyo countiyaasha. Maxkamaddu waa inoo goysay, controllerga weli na haysto. Haddii na soo dayso in the next 1-2 weeks insha Allah will give bursary for this year. Bursaryga aan bixinay inta hadda haddii lagu daro midka hadda aan bixinayno, already wuu ka badan yahay kii shanta sano idaa la bixiyay. Marka in every aspect, field walba oo devolved function ah, waxaan aaminsannahay in dowladdii ay shaqayn hayso. Inkastoo roadska aan niri waxyaabaa ugu liidanna ay ka mid tahay, waxaa lagu qaadanayay 7 saac Wajeer iyo Arbajahan dhexdooda. In the next 2-3 weeks waxaan launch garaynayaa bridge aan ka dhisnay meesha la yirahdo Lagaxaar. Waan aaminsannahay bridgeka markii la furo safartaasi oo marmar lagu galaya 7 saac between Wajeer and Arbajahan ay kusoo noqon doonto waqtigeeda caadiga insha Allah. Annagooba og waddada inay slippery tahay, carra madow oo black cotton ay tahay oo markii roobka dhib lagu maro, laakiin meeshii ugu darnayd meesha ahayd. Marka walaalayaal, waxaan aaminsanahay idaarad walba inay shaqo badan ay qabatay. Abaaro badan baa lasoo marnay, Nuruddin, waa ogsoon tahay. Abaar baan ku bilownay countiga waagii. Waxaan aaminsanahay abaartaas shaqadii aan ka qabanne, haddii countigan iyo nidaamkan aan soo celinay iyo shaqadii ka qabtay ay ahayn, dad badan ay baabi lahayn. Bulshaduna waa noo sheegtaa meelo barkood, waxay dhahaan raashinkii aad keenayseen ayaan ku baxsan, water trucking aan samaynayna. Alxamdulilah, abaarta kadib abaarihii waa inaga yaraadeen, alxamdulilah. Mar la kululaad waa jirtaa, laakiin inta badan hadda nimcaan ku jirnaa. Waan yaabanay safarka, waan qofneen, ma sidaa ku noqonaysana lahaynay. Roob badan baan helnay, alxamdulilah, meelo badan, laakiin abaarihii baan dadka u taagannahay. Soonkii baan raashin siinaa oo masaakiintaan caawinaa. Welfare baan soo celinay. Waad ogsoon tahay plastic plant inaan samaynay, anigoo World Bank la shaqaynayna arrimahan oo sewerga magacii waste disposalkana wax weyn baan ka wadnaa. Barnaamijkaasi waxaan aaminsannahay inuu dhammaanayo by September. September meesha lagu gaaro Wax weyn ay ka bedeli nadaafadda. I can go on and on and on.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad inoogu sharaxday waxqabadkaaga. Kuley su-aasha xigta intaanan u gelin ee la xiriirta arrimaha siyaasadda, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ka hadashaa in badan nidaam iyo kala dambeyn mar weliba. Welina maamulka aad baa loo dhaliilaa. Markaad madax tahayna waxaa la yidhahdaa nin xil qaad eed qaad. Iyadoo tahay haddana waxaa la yidhaahdaa Gabana Axmed Cabdulaahi shantii hore ugu horreysay marka uu soo galay sida waxqabadkiisa uu u dardargelinayay maaha marka hadda loo eego, oo waxa uu muuqdaa nin si kale wax u wada. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Walaal, horta waqtiga ayaa kala duwan. Horaanna waan ka hadlay taayade. Countigii aan maamulayay 2013 17 iyo midka hadda aan maamulayo isku to maaha. 2013 17 meel ay waxba ka jirin camal aan wax ka bilaabayni. Tuulooyinku waa yaraayeen. Waxaan u malaynaa electionkii ugu horreeyey oo 2013 oo markii countiga laga soo dooranaa meel walba agent baad geysataa polling stationka 200 iyo wax noocaan ahayn aan qaybaya. Electionkii labaad oon galay 2017 hadday ka yareenba 200, ma xasuustaa exact figure, laakiin waan xasuustaa 2017 waxay ahayd 407, 406, 407 polling stations ay ahayd. Hadda android waxay ahaayeen 637 inay 636, 637. Waxaan u malayn kii safartan governor u istaagi doono ama county position raadin doono inuu agent geyn doono ka badan 900 haddayba 1000 gaarin. Mandeq 2013 waxaan lahaynay 47 health facilities, xarun caafimaad. Hadda waxaan maraynaa 178 oo markii ugu dambeeyey aan ogaa in la license gareeyey 174. Waxaan ka mid nahay meelaha ugu badan Kenya. Markiida shaqaale caafimaad 300 ma gaaraynin. Waxaan xasuustaa headcount baan ku sameeyey, 337 bay ahaayeen, laakiin waxaa ku jirtay oo saxeed shaqo ku jirtay 240. Hadda waxaan ka hadlaynaa 1300 shaqaalaha oo technical keliya. Wage billka health hadda waxaan ku bixinaa 2 bilyan mishaar keliya, 2 bilyan. Ceel haddaa fiiriso waa sidoo kale, 82 baan ka hadlaynay, maanta waxaan ka hadlaynaa ku dhawaan 400. Marka operating costiga baa nugu badan. Bulshadana inta badan waxaad moodaa adeega joogtada ah bulshada kuguma qiimaysa, waana dhib ka jira North Eastern iyo dhulka xoolo dhaqameedka. Adeega joogtada ah kuguma qiimaysa bulshada. Bulshada waxay kugu qiimeynaysaa wax cusuboo la sameeyo. Inta badan cudur waxaa waddan ka jira la yidhahda contract. Marka dhismooyinkii aan samaynayni muddadaasi hore, waddooyinka aan samaynayni, istaallaha aan samaynayni, classroomka aan samaynayni way ka badan yihiin runtii waxaan hadda aan qaban hayno. Why? Hadda waxaa batay waxa la yidhahda establishment cost. Mishaarkaan bixinayni, kharashka joogtada ugu batay. Laakiin haddaad fiirisid, waxaan u imaadnay annaga KEMSA bill oo 52 milyan ah oo 2 san iyo bar aan la bixinin. Hadda KEMSA billka ugu dambeeyey annaga waan bixinay. Ayagii ayaa kari lahaa inay daawadii aan dalbanay ayna siiyaan, oo orderga ugu dambeeyey 25% kale ayna siiyaan. Wax lacag KEMSA lagu leedahay oo orderga hadda ugu dambeey aan ahayn ma leh. Marka bulshadii waa inay ogaata dowladda uma samaysna keli wax cusub oo la qabanayo qandaraas lagu qaadanayo. Dowladdu waxay u samaysan tahay inay u adeegto maamadaa joogta Ogomdi, maamadaa joogta Burmayow, taa joogta Dhadhajabula oon xafiis soo gaari karin.
Marka culayska dhaqaala wax annaga keliya nahaya maaha. Annagoo kharashkii nagu batay ayaa haddana lacagtii kor ka imaanaysay la xanibahaya. Kenya aan wada joogna waad ogsoontiin aan dhexdaa ah. Sanadka horaanna waan ka hadlay interview ay Maandeeq hadda ka hor ila lahaatay waagii budgetka, waa xasuustaa. Waxaa noogu darsantay 42 milyan lacagta. Kharashka dowladda ay noogu dartina 400, 500 camal ku dhow. 400 horta wuu dhaafay. I need to get the exact numbers. Housing levy, SHA, wax markaa la fiiriyo. Maxayna ku dhacday? Gen Z ay ku dhacday in lacagihii, haddii lacagaha ay noo bataan, waa cusub waa gelinaynaa, laakiin service delivery uma compromise garaynayno. Nuurdiin aan contract siino. Culaysyo kalena waa jiraan. Waxaan nahay culays la yirahda pending bill. Pending billka aad baan uga hadli doonaa caawa, insha Allahu tacaala, su-aashaasi. Pending billkan waxyaaba culayska nagu hayo waxaa weeyaan waxaan u qondayno waa waxaan ku qaban lahayn shaqo cusub, laakiin dadkii shaqo cusubna waa rabaan, pending bill waa rabaan. Pending billkan waxaan ku galnay systemkii oo dumay. Systemka markuu dumay, waraaqa badan oo fake ah la bixiyey, waad ogsoontiin kulleyta. Laakiin dhib kale oon aad looga hadlaynaa jira oo pending billka culayskiisa noo keenay. Labada bilood oo ugu dambeysay countiga, lacagihii countiga soo galay, waad ogsoontiin, waqtiga Weerar development budget waa la xiray, maxkamada lagu xiray. Nuurdiin, warkaa waa ogsoonta. 1.6 billion kii imaaday laguma bixinin pending bill. Dadkii xiray iyo shaqaalihii iyo wixii kala qaatay lacagtaasi. Culayska ugu weyn oo pending bill naga haya meeshaas waa sababtoo ah haddii lacagta kilix lagu isticmaali lahay pending bill, pending billka saxda ah wuu yaraan lahaa. Waxaa inaa aad ugu noqdo ma rabo, laakiin waxay ka mid tahay dagaalka siyaasadda countigan ka jira. Dagaalka siyaasadda countigan ka jira ay ka mid tahay. Aan ogsoon Maxamed Cabdi markii la bixinaya lacag keena la yidhi, lacagtiisa qaarkeeda lagu bixi. Weerar markuu soo galina waxyaaba saan u sameey, lacagtan saan u bixi, projection aan maarata aan la qabanin bixi, la isku gafay. Waa tii Weerar laga xanibay pending magaciis development budgetkii. Lacagii markay imaadeen oo lasoo fasaxay waa markii Maxamed Cabdi soo noqday, lagumana bixinin pending bill. Marka annagana in laisku xumaadaan diina waxyaaba barkood xooga waa ka yar gaabsanaa. Marka annaga culays aan kaana ahayn la soo saaray. Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa sanad walba inaan wax yar ka gelino waxaan awoodna. Uma joojinayna adeeg pending bill. Hadda the next one month, insha Allah, intii sanadka aan la xirin, waxaan isku dayaynaa subcounty walba inaan u fasaxna 25 milyan oo pending bill ah oon leenaha lagu bixiyo istaallaha wixii weli la bixin. Istaalla badan waan bixinay, classroomska iyo taangiyada biyada. Lacag yaroo karna waxaan u rabaynaa chronic pending bills, waxyaaba maaragtay oo sii horreeyay. Pending billka saa horaan sheegay, kiin aniga ka tagay hataa qaarkiis weli lama bixinin, inkastoo aniga aan aaminsanahay waxqabadkii loo arki laayahay. Laakiin Maandeeq, ninkii Wajeer jooga oo istaallaha siday ahaayeen og, waqtiga abaara wixii mogtay qofka haddii indha qabo waxbaan aad arki rabin. Yiri soo maaha, Ilaah baa Qur'aankii ku yiri: "Summun bukmun cumyun hum laa yarjicuun." Soo maahi? Marka haddii qofkii, if you don't want to see and
Aad iyo aad umahadsantahay response-ka naga siisay su-aaladaas xasaasiga, maadaama arrimahaas carabka ayara marisay, waana lama huraan inaan wax ka weydiino guuxa siyaasadda toddobaadka magaalada ka dhacaya.
In